Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Waa 22-ka bisha Disembar 2024. Qodobada warkeenna u doorana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka qaaday wasiirkii batroolka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo laga qaaday xilka ayaa xilkaasi loo magacaabay Daahir Shire. Wasiirka xilka laga qaaday ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa dadka ugu dhowdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la sheegay inay isku qabteen arrimo dhaqaale. Sidoo kale wasiirka haweenka ayaa loo magacaabay Khadiija Maqsuumi, halka wasiirka deegaankana loo magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe. Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaadool iyo madax dhaqameed kale ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdiga waxaa magaalada Buuhoodle ku soo dhoweeyey cuqaasha maamulka sentarka Shaxda, maamulka gobolka Cayn ee SSC Khaatumo iyo hay-adda nabadgelyada. Cuqaasha, culimada iyo waxgaradka Buuhoodle ayaana qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdigana oo looga hortegay duleedka sentarka Shaxda. Wafdiga ayaana loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle, waxaana Hotel Rice loogu sameeyey casuumaad ballaadhan, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Suldaan Siciid Cismaan. Deegaanka Dacwooley ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey dagaal ka socday ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta deganaa, kadib halkaas oo ay ka dhaceen dhimasho iyo dhaawaca, islamarkaana aysan muuqan wax waanwaana oo ka jira labada dhinac. Sidoo kale deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug ayaa dagaal beeleedyo khasaare geystay ay ka jiraan, iyadoo lagu soo waramayo in daruurtu u dhexayso laba beelood oo walaalo Soomaaliyeeda. Odayaasha dhaqanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa si adag uga hadlay xarigjideedka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyagoo ku baaqay nabada, islamarkaana tilmaamay in buundadii Baardheere markii ay go'day aan waxba dowladii u qaban.
Baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee degmada Baardheere. Waxaan ka koobannahay odayaashii dhaqanka qaybo ka mid ah oo dhan. Marka waxaan ku baaqaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, nabad baan ku baaqaynaa, nabadgelyaan rabnaa. Reer Baardheere dad macnaha waxaa way iska tabaalaysan oo buundooyin ka go'an yihiin oo dhiban baan iska nahay. Waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad oo ay qusayso, ama meel fog ha jirto ama meel dhow ha joogto. Cid aan qola aan gaar u taageerayno oon leennahay hebel baan wadannaa iyo hebel baan wadannaa annagu ma jirto. Waxaan annaga ku baaqaynaa nabad. Bulshadayada ma qaadi karto colaad. Waxaan leenahay dhan walba oo la jiro nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Annaguna odayaasha dhaqanka annagoo aan nabadgelyaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan baaq dheer ugu dirahayaa qof kasta codkayga maqlo. Waxaan ku salaamayaa diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan nahay odayaashii degmada Baardheere, duqowdii baa nahay, madax meel ka sarraysoo la salaaxa male. Waxaan ku baaqaynaa oo Soomaaliya iyo Islaamka ugu baaqaynaa nabadgelyo. Nabad baa naas la nuugale. Annagu nabad baan, wax nabad ka fiican ma leh. Nabadu waa wiil baa ku dhasho, wiilkiina waa noo dhalanayaa. Marka waxaan codsanaynaa nabadda ayada ayaan ku baaqaynaa, qof kastoo ay qusayso ha nala qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo gebagabeeyey booqasho rasmi ah oo hal maalin ku qaadatay oo ku tegey dalka Itoobiya. Markii uu Macron gaadhay dalka Itoobiya, waxaa soo dhoweeyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana la sheegay in Ra-iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Macron ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo arrimaha gobolka. Labada hogaamiye ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ku sheegay in Macron uu taageerayo dadaalka Itoobiya ugu jirto sidii ay dalalka dariska uga heli lahayd marinbiyood, islamarkaana ay ku guulaysatay, ayuu yidhi.
Inay marinbiyood ka hesho dalka Soomaaliya oo heshiis ay ku galaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo goobjoog ka ahaa madaxweynaha Erdogan ee dalkaasi Turkiga. Ugu yaraan 38 qof ayaa ku dhintay, in ka badan oo 100 qof kalena waa lala yahay, kadib markii doonii ay la socdeen rakaabs u socday Christmas Dayga ama waxyaalaha loo yaqaano ciidda Christmaska ay ku degtay webi ku yaala waqooyiga bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida ay sheegeen saraakiil iyo goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. 20 qof ayaa la soo badbaadiyey ilaa iyo hadda, kadibna markii doontu degtay ilaa iyo hadda lama hayo dadkaas oo dhan. Webiguna waa webiga loo yaqaano Busira ee galbeedka dalkaasi Congo.